Kulan duca iyo tacsi isugu jira looguna ducaynayay Allaha u naxariista ee fanaanad qaran marxuumad Khadra Daahir Cige oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre. Kulanka tacsida ah ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, fanaaniin, abwaaniin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ka hor hadal jeedinta goobta qur-aan akhris loogu akhriyey marxuumadda, iyagoo Alle uga baryey inuu u naxariisto. Guddoomiyaha Majmaca Culammada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Caynte, maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Maxamed Xasan Barrow, maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube iyo Xildhibaan Fiyoore oo marka hore u tacsiyadeeyey ehelada, qoyska iyo fanaaniintii Waaberi oo ay ka tirsaneyd fanaanada dhimatay iyo dhammaan fanaaniinta kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa waxay ka sheekeeyeen aqoontii iyo dadnimadii ay lahayd marxuumad Khadra Daahir Cige.
Waxaan walaal shayn geeriyootay, Allah u naxariistay, Khadra Daahir Cige aan ugu ducaynaynaa Ilaahay Jannatulfirdows inuu ku waraabiyo. Runtii aniga markaan idaacadda ka dhageystay oo dad aad u fara badan ay maaragtay soo hadal qaadeen iyo qofkaas wanaagga ay leedahay, haddee waxaa weeye dadka muslimiinta iskagama markaati kacaan wax aan jirin, iskagama markaati kacaan. Waxaan qaatay inay tahay qof runta inay ahayd wanaagsan. Anigu ma garanayn markii laga reebo dee idaacadda inaan ka maqlo, laakiin qof wanaagsan inay ahayd oo ahlu khayra ayaa aad iyo aad ayaa meel walba laga sheegay. Qofka sidaasna nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Khadra inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto inteena kana inoo ka daba naxariisto, adduun iyo aakhiraba inoo nimcayo, inoo naxariisto. Khadro waxay ahayd quraan laga daawado qaranka Soomaaliya iyo fanka Soomaaliya. Waxay ahayd qof Ilaahay isugu daray akhlaaq, asturaan iyo golajoog ay la timaado mawhiibkeeda Ilaahay siiyey oo codka ah.
Dhanka kalena kulanka tacsida ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo marka hore ka tacsiyadeeyey geerida ku timid fanaanadda, isagoo Alle uga baryey inuu u naxariisto. Waxaana uu sheegay inuu aqoon duruqsan oo u lahaa Allah u naxariistee fanaanad Khadra Daahir Cige.
Waa la kala horeeyaa, waa la isdaba socdaa. Naxariistii janno in Ilaahay siiyo iyaan qur-aanka u akrinay uguna faataxaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha geeyo. Ehelkii iyo aqraab iyo qaraabadii ka hadhayna iyo innaga dhammaanteen samiri iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan intaa ku darayaa aqoon kooban baan u lahaa anigu Khadra Daahir Cige, aqoon kooban baan u lahaa. Laga yaaba iyadu inay uun haddaba taqaano wasiirkii maaliyadda ii taqaanay, laakiin intaa horteed baan isbarannay. Horteed waxaan isku barannay Hargeysa. Waxaan garanayaa anigu inay 72-kii ahayd iyo inay 73-kii ahayd, labadaa midkood. Heesaheeda iyo edebteeda iyo usluubteeda iyo aqoonteeda, qof asturan oo dadka Ilaahay ka nabad galay ayay runtii aniga iila muuqatay distanceka markaan halkaa ka eego. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Waa u faataxaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa tiiraanyoonaynaa. Inkasta oo kullu nafsin daa'iqatulmowt ay tahay, sheekhu saa tidhi, haddana kolley iyo kolleyba geeridu tiiraanyadeeda ayay iska leedahay oo wax weyn oo aad taqaani baa meesha ka baxay oo iskama kari karno, ma garanaysa inaan tiiraanyo. Waa la tiiraanyoonaynaa caruurteedii iyo waalidkeedii hadday nool yihiin, waana u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina waxaa kulanka tacsida ah soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cismaan Abuubakar Dube, isagoo sidoo kalena ka hadlay aqoontii u lahaa fanaanada geeriyootay Khadra Daahir Cige, waxaana uu sheegay inay ahayd qof akhlaaqa iyo wanaag Alla ku manaystay.
Geerida naxdinta leh ee lama filaankaana waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa qoyskeeda, qaraabadeeda, ehelkeeda, bahda fanka iyo suugaanta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Khadra uga tacsiyadeynaya. Halkan maanta aanu ku dhigayno tacsidu waa tiyaatarkii qaranka oo ay ku leedahay taariikh weyn oo taariikhdeeda qayb ka ah. Runtii Qof kastoo Soomaaligana wuu garanayaa. Halabuurkeeda iyo fankeedu waxay ahaayeen wanaag iyo jacayl iyo Soomaalinimo. Marka runtii sidaa looga wada warramay, dadkii yaqaanayna uga warrameen, dad yaqaanay baa yidhi buu yidhi berigii hore, dadkii yaqaanay uga wada warrameen. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa naxariis, waxaanaynu u rajaynaynaa jannooyinka ta ugu sarraysa inay gasho iyo dembi dhaaf. Waxa aynu la qaybsanaynaa qoyskana murugada. Khadra Daahir qoyskeeda oo keliya kamay bixine, qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyana meel kastay joogaan adduunka ayay ka baxday Khadri, oo ay u ahayd hooyo iyo tusaale iyo lafdhabar.
Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.